Channelkaad daawanaysaan waa channelkeeni Amiir Caddey Official.
Walaalay Soomaaliyeed, meel kasta aad ku nooshiin dunida, waxaan ka codsanayaa hooyo waxaana dhibaataysan oo ilmaheed magafo ka haysto, maalin kasta loo soo hanjabo, si u dhaldilaya la maqashiiyo. Walaalay, waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan. Wixii nin kasta karaankiisa inuu isoo caawiyo ee walaalay ka codsanayaa. Hadalkii u dambeeyey ay soo yidhaahdeenna waa kana.
Dhegeyso, wiilkaygii lacagtiisa hadda inaan soo dirto loo baahan yahay. Haddii kale wiilkayga ka sameemaa kuraa khara loo diraya baay.
Dhegeysi, mideeda kale, tooriya lagaa soo wacay dhowr jeer, teleefon caadiyan kaa soo wacay, waa iga qaban weyday, waa iga qaban weyday. Hadda codkayga waa dhegeysatay, waa ila soo hadli laadahay. Anugu hal mid aan kaa raba, midaan kaa raba waxay tahay, mataqaanaa, wiilkaaga wallaahi oo billahi sodhaarama uu dhimanayaa. Wallaahi haddaa ila soo hadli weydo si deg dega codkayga markaa maqasho ila soo hadli weydo inaad waxaan rabaa maaragtay, wallahi haddii kale wiilkaaga maaragtay, wallaahi alcadiim sodhaar maaha, anugu waa ku dhaartay wiilkaaga wallahi waa ka samrasa dib oo dambana maaragtay inaadan u arkin oon hadalkiisa aad u maqlin haddaa ila soo hadli weydo. Anuu runtaan kaala hadlaya, wax been la dhahan anuu maaqan, ma garatay?
Marka walaalay, waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan.
Assalaamu calaykum akhyaarta dhammaan meel walbaa joogtaan, dunida daafeheeda daclada ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Waa anigoo ah Aadan Cadde oo raba inaan idinla wadaago arrin oo aad u xanuun badan oo ay qabsatay maamo Soomaaliyeed. Maamana wayna dhashay, wayna la dhalatay, waan u dhaxnay. Marka waan iska ogtihiin dumarka siday u calool jilcan yihiin, amba qof walaalkeed hadduu dhib soo gaaro amba miday dhashay waa iskugu mid, hooyana kaba sii daranba. Marka hooyo Soomaaliyeed oo joogta Soomaaliya oo dhibaataysan ayaan rabnaa inaan dhibkeeda ila wadaagno maanta. Dhibka haystana waa dhib weyn oo aad iyo aad u weyn. Wiilkeedii waxaa ku jiraa xabsiga Libiya, aad u taqaaniin Magafe. Sidaan u naqaan Magafe waa Ilaahay, sida aan u naqaan anaga waa Magafe. Mideeda kaleeto, sidii ay noo sheegtay maamada, muddo 2 sano iyo xoogo inuu ku jiro ayay noo sheegtay xabsigaas, aysan u awoodin shilin wiilkeeda kusoo furato. Marka maanta nala soo sheergareysay, waxay naga codsatay ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, dunida daafeeda dacdada ay ka joogaan, in ay wax la qabtaan. Qofkii wax la qaban karo, qofkii waxaan u qaban karina ducada inuu kusoo kabo. Ducada laftarkeeda waa muhiim, wax weyn bay tartaa. Waxaa laga yaabaa ducadaada inay aqbal noqoto ee samadu furan tahay oo sidaa uu uga soo baxo xabsigii, annaguna ka maaran lacagta laga yaabaa. Usoo duceey, haddaad wax ku tari karto wax ku tar. Maamada waxaa la yidhaahdaa, maama waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin Yonis Cabdullaahi ayaa la dhahaa. Maamadaas waxay joogtaa Soomaaliya. Wiilkeedu wuxuu ku jiraa Magafo, sidaa hore idin kugu sheegay, muddo 2 sano iyo xoogaa. Weliba waxaan idinla wadaagaynaa haddeertaan codkeedii ayaan jeclaa inaan idin wadaagno, iyo cod oo xataa waxaa ku jira magafaha wiil la shaqeeya oo Soomaali ah, sidaa u taqaaniin qoosaarka u shaqeeya magafayaasha, oo lagu amro inuu dilo dadka oo garaaco, lacagta uu ka dhalsiiyo oo ka xarsiiyo lacagta ilaa uu lacagta kasoo shubo inuu garaaco. Waan wada ognahay, qof waliba way og tahay, waan iska ogtihiin maamo wiilkeeda ka maqan yahay, walwalka iyo dhibaatada inaysan seexanayn hurdeynin waad ogtihiin. Horena sidaad u aragteen, dad badan oo Soomaaliya wax u aruurinaysa meesha laga soo furdaamiyey, kuwo qaar dowladdaa soo celisay. Asaga dadkaas kumuusan jirin, Ilaahay lama macnaha dee calafkiisa kama dhigin. Marka maanta waxaan maamadaas nala soo xiriirtay, waxaan go'aansanay annagana inaan asxaabteena la wadaagno, kuwa ku xiran barta Facebooka, YouTube-ka, intaba inaan macnaha dee aan la wadaagno. Waxaan idin maqashiinaynaa codkeedii ayaan idin maqashiinaynaa, inala dhegeysta.
Asalaamu calaykum, waan salaam walaal. Walaal, waxaan kuu sheegayaa inankayga horta sanad, 2 sano iyo 3 bilood iyo hadda intuu meesha ku jiro, Allah mustacaan. Waxa weeyaan magafaha wuxuu hadda ku xiran yahay Videoga waxaan ka duubay anuu Muqdisho jooga oo video call recording weeyaan. Waa sanad markuu meesha ku xirnaa, hadda waxaa kasoo wareegtay sanad iyo 3 bilood. Halkan markii adigu inanka iga tagay oo Libiya tagay, waa inama yaray kubadooda ciyaarayeen ayaa adigu shirqoolay. Waa sidiiba adigu inanka lagu kaxeeyey oo maaragtay oo magafaha xaggiisa gacantiisa uu ku galay. Markii aan ogaaday magafo inuu inankayga yar haysto, Hargeysaan u cararay. Hargeysa markaan tagay, de kuley meel maan garanayna, adigu fanaaniintii baan garanayay, fanaaniintii baan u tagay. Fanaaniintii baa adigu ii caawiyey. Maxay ahaadeen, waxay ii fureen WhatsApp oo maaragtay group ah. Groupka adigu fanaaniintii wixii dibadda joogay iyo wixii dalka joogay, wixii iyo shicib wixii ku jiray oo dhan baa halka iga caawiyey. Lacagta xaggaasaa layga ururiyey. Adigu lacagtii baa layga dhacay oo laygu yiri, maxay ahaydeen, nin dhintay oo adigu fanaaniinta kamid ahaa baa lacagtii lagu aasay baa lagu yiri. Adigu dee hadalba kamaan keenin, waayo meel qor baan joogay, cinda kamaan garanayn, iyagun baan garanayay. Adigu halkii baan ka cararay. Anigu $300 baa iga soo gaadhay lacagtii. 300-dii tigidkaan ku goostay, $100na habeenkii baa meesha lagaga qaaday, subaxa lagu siin baray, habeenkaa meesha lagaga qaaday baa gabadhan gurigeeda joogay. $70 baa adigu la tagay, maxay ahaydeen, Muqdisho. Muqdisho markaan tagay, gabar baa waxay igu soo xirtay Amaalkayse. Amaalkayse live bay qabatay, waxay tiri waa laguga caawinayaa. Livekii markaan galay, waan ka dhex hadlayaa videoga, waad arki doontiin kolley, waan soo dirayaa. Livekii waxaan ku sheegayaa dadkii aniga igu caawiyey Hargeysa in lacagtii Hargeysa laygu soo diray, dadkii i caawiyey in $300 keliya iga soo gaartay. Qofkii Hargeysa wax u diray ee aniga igu soo caawiyey inuu meesha uu ku diray ama qofkii uu u diray inuu kala xiriiro lacagtii ayaan liveka ku sheegayaa. Oo dad badan baxtaa liveka soo galay oo dhan waxaasaan bixiyey, anu kan baan bixiyey, koley iyaga iyo ilaahooda. Livekii markay ii qabatay ayaa livekii markuu dhamaaday kabacdi baa waxaa laga soo diray $100. Amaalkaysaan la hadlay, waxaan kuri walaal, livekaad ii qabatay $100 baa iga soo gaaray, sidaa u ogow, wax kale oo lacag kale iga soo gaadhay ma jirto. Waxaa haddana ii qabatay Safiyo, live bay qabatay. Adigu livekii isna wuu suurtageli waayey. Waxay tiri walaal, waxaan kaa caawinayaa gabar kalaa jirta oo iyo dad badan, iyadaa live ku qabanaysa. Gabadhii baa haddana live ii qabatay. Gabadhii markay live ii qabatay, dad badan baa maaragtay soo sheegaya oo oranaya anigu intaasaan awoodaa, anigu intaasaan awoodaa. Xitaa gabar fanaanadu xitaa maxay UK inaan dhahaan umalaynaya, hani UK miyaa ma garanayo, I don't know, baa xitaa ballan qaadayso $1000 inay bixinayso, inan kaloo 500 oo qofka. Dad badan baa lacag badan soo ballan qaaday oo liveka xitaa videogan kuu soo dirayaa. Waan joogay, waan sugay, wax lacag ay soo gaadhay ma jirto. Waxaan la hadlay Safiyo, waxaan ku walaalay macaanay, dee dadkii lacagii xitaa ballan qaadayey shilin lacaga imay soo gaarin. Maxay ahaydeen, bal gabadhii la hadal oo ku dhe gabadhii wax lacagoo soo gaadhay, dadkii lacagaa ballan qaaday wax lacagoo soo gaadhay ma jirtee, dee bal dadkii dib live kale ugu qabo. Gabadhi xitaa anigu ma awoodi karo live dambe waan qabanaayo, busy baan ahay. Adigu Safiya khayr Allaha siiyo, way ku daashay gabadhi. Adigu dhowr jeer bay la hadashay. Markii dambe waxay tiri walaal macaan, intaa inka badan qof bilaadan lalama hadli karo, wixii Ilaahay kaa siiyo ummadaada kale iyo wixii haddii xitaa dadkii ay dad wax sugaya ay yihiin oo dee intay wax ballan qaadeen weli wixii gacantooda aan soo galin ay sugayaan, hadday noqoto xitaa kolay lambarkaaga iyo taleefonkaaga ku qoran, iyagaa kusoo wici doona ama kuusoo diri doona, iska sug. Adigu sidii bay noqotay oo wax kaloo cid lacag aniga iiga soo dirtay ma jirto boorgaraankaas kale. Allah mustacaan. Wax kale adigu sidii waan iska samray. Markaan sanad joogay iyo 2 bilood ayaa waxaan sameeyey boor baan qaatay. Waxaanse dadka baryadooda, qofkii dee Ilaahay wax kaa siin karayo, jeebkiisa wax ku jira Ilaah siin karo, wax sadaqa uu la baxayo dadka. Adigu waan sugi kari waaye. Boor baan qaatay aan ku qoray, maxay ahayd, madaxda Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee inaad i caawisiin baan rabaa. Boorkan waxaan la istaagi jiray laamiga markay meesha madaxweynaha iyo soo marayaan. Adigu madaxweynihii wuxuu isoo diray wafdi, wuxuu igu yidhi, maxay ahaydeen, hooyadaa dhiban eega dhibteeda. Marka kii muxuu ahaa Kan afhayeenka, maxaa la dhahay, madaxweynaha kan waardiyahooda uu ii soo diray ayaan ku yiri, walaal macaan, dee ilaa hadda waxba maaragtay madaxweynaha ima wicin, say wax u jiraan? Wuxuu yiri, walaal, in yar sug, waxaa lagu jiraa, maxay ahaydeen, borobaleeno badan baa dhacay, bal adigu yar sug, isagaa madaxweynaha markuu faadi noqdo ku noo kaasoo diri doono insha Allah. Waan sugayay adigu in badan. Markaan joogay ee aan waxaan joogay markaa bil baan dana dib usii joogay oon sugayay isagiina wax jawaaba. Cod waan u duubaa, waan la hadlaa, wax jawaaba ninkii iguma soo celiyo. Kuwan gaardiyaanka madaxweynaha oo iisoo diray wax cod ama iga soo jawaabtoona ma jirto. Marka saan halka ugu jooga, adigu nin baa adigu agteeda lagu dilay, argagixi aan argagaxay, maxay ahaydeen, gurigii waan kusoo noqday. Maalintii kale waxaan u istaagay meesha madaxtooyada laga galayo, xitaa madaxweynaha askartii baa adigu soo dishay. Xitaa video baan soo duubay iyadoo askarta, maxay ahaydeen, dilay. Video callka videogeyga furnaa oon furay. Markaa askartii markaa iyagoo dhulkii jiidaya, xitaa boorgaraankaas wuxuu ku jiraa boorgaraan WhatsAppka ku jira YouTube-ka oo wiil uu ii duubay uu kala kaga hadli doono, maxay ahayd, dhibaatada ay haysata iyo maaragtay sidii aniga lay galay madaxdii dib ii caawiso. Adigu markaan waxba waayey meeshii, wax natiijaan iiga soo geli weyday. Gabdhahan asxaabnahay baan la hadlay, tigidkii bay iisoo direen. Sidii baan ciyaalkayga ugu soo noqday, Addis Ababa baan kusoo noqday. Sidii baa markaa hadda u jooga. Haddii habeen hore baa tana isoo waceen, waxaa lagu yiri, dee inankaagii yaraa maad ka quusatay? Dee walaalmay, waxuma gacanta kuma hayo, waxna ma haysto. Dee Ilaahay baana wax dilay waxna bixiya, waxna ma haystee, maxaa tala ah? Iyo haddii aad 10 cisho kabacdi aad lacagtiis inankaaga yar aad usoo diri weyd, waan dilaynaa. Waxaan kuli, Ilaahay baa wax dila, 10 cishan waxaan wax ku keeni kara ma jirto, ama aan maaragtay aan wax maaragtay aan ku bixin karo, ee bal xitaa wax iigu dar. Adigu wuxuu igu yiri aakhir ninkii carabka ah, wuxuu igu yiri, bil baan kuu qabtay, ilmahaaga dad bisha aad ugu soo diri weyda lacagta waan dilaynaa. Marka wiilkii noo kala turjumaanayay baa igu yiri, wallaahi walaal, xaaladda inankaaga uu ku jiro xitaa musqusha marka la geynayo kor baa loo qaadaa, waayo way muuqataa. Sanad ka hor ayuu naftiisu sidaa ahayd videoga, hadda 2 sano iyo 3 bilood kasoo wareegtay, siduu noqon karaa? Ma fahanti? Marka laisku daro total waa 2 sano iyo 3 bilood, waayo videoga markaan duubayay sanad buu joogaa markaa inankayga magafaha uu ku jiraa. Hadda waxaa kasoo wareegtay sanad iyo 3 bilood. Maxay total isku noqonayaan? 2 sano iyo 3 bilood bay noqonaysaa. Markaa sanadkaa dabadeed muxuu noqon karaa? Musqul baa sheegtaay, waxaan u malaynayaa xitaa naftiisa inay khatar ku jirto, waayo ilmo yaroo la dilayo. Ilaahay baa darto xaaladiisa og, Ilaahay baana wax bixiya. Ummadda waxaan ka codsanayaa, walaalahayga Soomaaliyeed, nin kasta wuxuu igu caawin karo inuu igu soo caawiyo, $1 xitaa Allaha ka dhigo, waayo qofkii aan xitaa ii awoodi karin xitaa oo aan waxba isiin karin, xitaa ducada inuu igu soo kaalmeeyo, waayo ducada waa muhiim. Intaasa walaalahaygaan ka codsanayaa, qofkii i caawinaya in uu igu caawiyo dar Ilaahay. Dar Ilaahay wax ka weyn ma laha, dar Ilaahay inuu igu caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Kulleyn hadal badani haan ma buuxiyo. Kulleyn maamadaas aad u jeediin waa maamo dhibaataysan, Yaasmiin Yunis Cabdulaahi. Saad u maqasheen codkeygii, waa maamo dhibaataysan oo wiilkeygii Liibiya ku xaniban yahay, amba cadowgii magafe oo haysto, oo mar kastiba saad u aragteenba amba codod loo soo duubayo. Waa hooyo. Marka hooyo way fahmi kartaa ilmaheygii oo ka maqan, waad fahmi kartiin. Marka maamadani caawimaad bay naga baahan tahay weli. Walaal, fadlan dar Allah ku caawiya, aan ku caawino. Waa maamo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo cunugeygii cadow afka uu kaga jiro. Markaa Soomaali haddaan nahay, isdhihina xitaa hadda ka hor amba ayaa la caawiyey amba wax loo diray, wax kastoo taa waynii wala sheegtay, wax soo gaarana ma jirto. Marka fadlan Allaha ka yaree, xitaa $1 koontka ugu dir walaal. Nambarkeygiina halkaa shaashadda ka qor walaal, la hadal amba $1 Allaha ka dhigay walaal, u tuura. Haddaan nahay Soomaali, dadka inaan u gargaarno ayaan cid kaste aan ku dhahnaa. Fadlan maanta sadaqadaa baxsanaysid waa sadaqo ajar weyn, aakhirana meel kuu taala weji. Fadlan fadlan gabadha walaasheen aan caawino, aan caawino. Hooyooyinka Soomaaliyeed, fadlan meel kastoo adduweynaha ka joogtiin, Allah wuxuu dhahay hales caawiyo qofkii dhibaataysan, Ilaah isku keen daawanaya. Fadlan anuu aan ugu horeeyo wixii ga soo goo waan u diri doonaa insha Allah. Ininkana fadlan codkaygu waad dhegaysateen, caawimaad bay maamadaasi iniga baahan tahay. Ducadana u soo mara iyo faatixada. Waa hooyo, hooyona waad dareemi kartiin, awlaad baa dhashay waad dareemi kartaa. Sidaa iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.